Salaam koobidda filimada. Filimkeena maanta waa qiso run u dhacday gabar aad u yar oo lagu magacaabo Jani Jang. Maalin ayay guriga ka heshay galofiska feerka, gurigooda ayayna keensatay, balse aabaheed wuxuu u sheegay in gabdhaha loogu talagelin boxing gloveska, meel ayuuna kaga tuuray. Jani Jang maalin walba waa ay xiran jirtay boxing gloveska si ay ugu ciyaarto, hooyadeedna aad ay ugu farxi jirtay. Jani Jang waa ay weynaatay oo iskuul ay u socotaa. Xilliga iskuulka wiil ayay isdagaalayaan, macalinka ayaa imaanaya xilliga uu dagaalka socdo, wiilkiina wuu cararayaa, iyadana saaxiibteeda ayay ku qaylinaysaa, maxaa iigu hiilin weyda camal. Markii ay guriga imaatay, aabaheed ayaa ogaanayo in ay dagaal gashay. Kadib ayuu u sheegayaa inuu iskuulka la geenayo maadaama uu dagaalkeeda batay. Hal isbuuc ayuuna ka reebaa iskuulka. Isbuuca xiga ayay waddada ku arkaysaa wiilkii la dagaalay, waxayna u sheegaysaa inuu hadda la dagaalay iyada, waxayna xiranaysaa galofiskii. Kadib ayuu asagana dhulka ku tuura iyada, wuuna ka cararayaa. Markii ay isdhihi weyso wayna bursanaysaa ilaa ay ka tagaan meel feerka lagu barto, taas oo arday lagu barayay ciyaarta feerta, waana laga celinayaa. Kadib ayuu coach Singa u sheegayaa Jani Janga in dagaal lagu talagelin boxing gloveska, balse lagu ciyaaro ciyaarta feerka. Sidoo kale macalinkan waa mid soo tababaray feeryahano hore. Jani Janga aad ay u farxaysaa markii ay maqshay in meeshan lagu barto feerka, waxayna ka codsanaysaa in iyadana la baro. Macalin Singna wuu ka aqbalayaa, wuxuuna u sheegayaa inay timaado maalinka xiga. Aad ay u farxaysaa, wiilkii ay isdagaalayeen ayayna laabta gelinaysaa iyadoo aad u faraxsan. Arrinkii ayay hooyada u sheegaysaa, sidoo kale aabaheed ayay u sheegaysaa inay rabto inay noqoto feeryahanad, balse wuu ka diidayaa. Laakiin iyada dheg uma dhegayso aabaheed hadalkiisa, oo subaxii ayay tababarka aadaysaa. Waxay tegaysaa tababarkii, macalinkana wuxuu u sheegayaa inay fadhiisato, indhahana ay ka daawato waxa ay sameynayaan ardayda. 10 maalin isku xigto ayayna sidaas meel u fadhiisane markii ay imaato tababarka. Balse ugu dambeyntii macalinka ayaa u wacay oo tababarkeeda u bilaabay. Waxay u tababaranaysay si waali ah, sidoo kale guriga ayay ku tababaran jirtay. Maalin ayay arkaysaa walaalkeeda oo oynayo. Kadib markii ay weydiiso ayuu u sheegayaa in lo'dooda laga kaxaystay markii lacag lagu yeeshay. Kadib ayay dejinaysaa walaalkeed, waxayna u sheegaysaa inay lacagta iyada keeni doonto. Jani Jang waxay maqlaysaa meel lagu feertamo, haddii aad guulaysatana aad lacag helayso. Kadib ayay galaysaa goobta dagaalka si ay ula dagaasho murqaweynahan. Wuxuu ku dhahayaa haddii aad 15 ilbiriqsi isdifaacdo, lacag $4 ku dhufso, yacni ciyo ayaan kugu kala baxa camal. Feerta u horeyso ayay u gambinaysaa, kadib ayuu la helaa hal xabo, wuxuuna ismoodaa inuu ka guulaystay. Balse Jani Jang isma dhiibin, weli caloosha iyo wejiga ayay ka feeraysaa, balse waxba kama taraan murqaweynaha. Kadib ayuu mid daran ku dhufanayaa, sidaas ayay ku guuldaraysanaysaa. Balse ninka ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa isku dayaya inuu qiyaamo, balse ugu dambeyntii lacagteeda waa ay ka qaadanaysaa. Markuu wiilka Onler lagu magacaabo soo dhex galay, reerkeeda ayay dib lo'da ugu soo celinaysaa. Walaalkeena aad ayuu ugu farxaa. Jani Jang tababarkeeda ayay wadaysaa oo hami adag ayay leedahay. Kadib ayuu macalinka soo dhejina warqad ardayda tartanka feerka ka qayb galayaan, balse magaceeda kama arkayso liistiga la soo dhejiyey. Macalinka ayaa u sheegayo inay ku jirto, balse magaceeda dheeraa lagu bedelay. Mary aad ayay ugu farxaysaa. Markan waxay Janis u heshay inay ciyaarto tartanka gobolkooda, waana ciyaarta feerkeedii ugu horreysay. Macalin Sing aad ayuu u dhiirigelinaa Mary, ciyaarteedii koowaadna waa ay ku guulaysanaysaa. Kadib markii ay si xirfadaysan u feerto tartamaha kale, waxay ku guulaysanaysaa biladeedii ugu horreysay. Onler ayayna la wadaagaysaa farxaddeeda. Goob lagu cabo shaaha ayuu mid ku aqrinayaa joornaal, taas oo ay ku qoran tahay gabar ku guulaysay tartanka feerka, sidoo kale ka soo jeeda tuuladooda. Aabaheed joornaalkii ayuu fiirinayaa, wuxuuna arkayaa inay gabartiisa tahay. Guriga markuu imaado ayuu boxing gloveski raadinayaa, balse waa uu weynayaa. Kadib ayay soo bixinaysaa, aad ayuu ugu qaylina, wuuna ka gubayaa galofiskii, wuxuuna u sheegayaa inay kala doorato aabaheed iyo ciyaarta feerta. Buuq dheer kadib ayuu u sheegaysaa inay ciyaarta feerta dooratay. Aabaheedna wuu ka caroonaa. Safarkeeda ciyaaryahan ayay sii wadanaysaa, guulo badan ayay ka gaaraysaa ciyaarta boxingka. Ugu dambeyn waxay ka qaybgalaysaa ciyaare ka dhacay waddanka Turkiga. Dadka tuulada ayaa isugu soo baxayo ciyaarta feerka ee Mary ay ciyaarayso, balse aabaheed weli go'aankiisa ayuu ku dhegan yahay oo uu ka xaraysan yahay gabadhiisa. Mary ciyaarta markii ay bilaabata ayay difaac galaysaa oo wax weerar ah ma samaynayso. Kadib ayuu aabaheed si lama filaan ah ku imaanayaa halkii ay dad ka daawanayaan, si dhiiran ayuuna u taageerayaa gabadhiisa Mary. Iyadana weerar ayay bilaabaysaa, ugu dambeyntiina waa ay guulaysanaysaa, sidaas ayayna ku noqonaysaa feeryahanada adduunka. Aad ayuu u qiroonaya aabaheed kadib guusha iyo dhabar adeega gabadhiisa ay samaysay. Markii ay tuulada kusoo noqotay ayay aabaheed u keenaysaa saacad qaaliya si ay u raaligeliso, laabta ayayna isgelinayaan. Kadib Onler iyo Mary oo suuqa wada jooga ayay Mary u sheegaysaa in ay hooyadeed ku tiraahdo mar walba guurso. Kadibna Onler wuxuu u sheegaa inay guursato kan iyada mar walba caawiya, sidoo kalena dhiirigeliyo, yacni asiga ayuu iska wadaa xariif waaya. Tartanka xiga markaan Mary waxay la dagaalamaysaa gabar kasoo jeeda waddanka Jarmalka, taas oo ka awood iyo khibrad badan Mary. Bilowga ciyaarta weerar ayay bilaabaysaa oo dhowr feer ayay la helaysaa, balse waxaa lagu jawaabayaa kuwa adag. Kadib ayuu coach Singh dhiirigelinayaa. Feer dheer kadib Mary waxay markeedii saddexaad ku guulaysanaysaa biladda feeryahanada adduunka. Isla goobta ayay si codara ugu sheegaysaa in Onler guurkiisa aqbashay, laakiin dhan kale macalin Singh aad ayuu kaga carooday Ay Mary sheegtay, wuxuuna u sheegayaa in kuwo badan oo ay feeryaano u dhammaatay mustaqbalkoodii feeryahanimo markii ay guursadeen, balse Mary waxay ku adkaysanaysaa go'aankeeda. Arooskeeda ayaana dhacayo. Macalin Singa weli kuma faraxsano waxay ardaydii samaysay. Wakhti dheer kadib Mary xaamilo ayay noqonaysaa. Kadib ninkeedii Olner ayay u sheegaysaa, aad ayuuna ugu farxaa. Bilooyin kadib ayay Mary arkaysaa tartanka feerka oo la ciyaarayo, balse iyada kuma jirta. Markaan bilooyinkeedii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Ninkeeda Onler aad ayuu ugu murgayaa markii ay dhahdo aniga ciyaaraha feerka kama sii mid ahaan karo. Bes Mary waxaa lagu khalayaa carruurta kadib markii ay si cad ah u dhali weyso. Laba mataana ayayna dhalaysaa oo lagu magacaabo Ragba iyo Naana. Mary markaan howlaheeda wuxuu noqday inay carruurteeda koriso, balse biilka guriga ayaa go'ayo. Iyadana waxay ninkeeda u sheegaysaa inay shaqayni karin, laakiin ninkeeda ayaa ku dhiirigelinayo inay ciyaaraheeda dib ugu laabato. Iyadana waxay u sheegaysaa inay taasi macquul ahayn, maxaa yeelay jirkeeda aad ayuu u kala dhacay, waxayna noqotay hooyo. Balse ninkeeda kama yeelayo, wuu ku dhiirigelinayaa. Subaxigo Mary orod ayay aadaysaa, balse ciyooba way daalaysaa. Markii ay wax yar ordo, ninkeeda ayaa ka codsanayo inay jiimka macalinkeeda aado, balse Mary way ka cabsanaysaa macalinkeeda inay dib ugu laabato maadaama ay go'aankiisa diiday. Ugu dambeyn jiimkii tababarka ayay imaanaysaa. Aad ayay ugu farxayaan ardayda, balse macalin Singa wuu ka hanaaqsan yahay, wuuna ka tagaa. Laakiin iyada tababarkeeda ayay iska bilaabaysaa. Maalinka xiga Mary mataanaheeda ayay u keenaysaa macalinka, waxayna u sheegaysaa inay diyaar u tahay mar kale inuu macalin Singa tababaro, asiga la'aantiisa aysan guul gaari karin. Coach Singa wuu ka aqbalaa codsigeeda, balse wuxuu u sheegaa in markaan tababarkeeda uu yahay laba jibaar kii hore uu siin jiray, maxaa yeelay jirkeeda wuu kala daatay. Mary waxay qaadanaysaa tababar aad u adag, balse iyada isma dhiibayso oo kartida ay muujinaysaa. Tababarka nooca ugu adag ayuuna siinaa macalin Singh. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii ay Mary aadi lahayd dalka China, halkaas oo ay wadankeeda Indiya ku matalayso bilada dahabka feeryahanada adduunka. Reerkeeda ay macsalaameynaysaa. Mary guule ayay ka gaaraysaa ciyaaraha oo dhan, balse waxaa u haray finalka. Onler wuxuu isbitaalka geeyey labadii mataano. Kadib waxaa loo sheegay in ay Naanaa qalin wadnaha u baahan tahay. Kadib ayuu Mary u sheegayaa arrinta, iyadana aad ay u muruganaysaa. Markii ay garoonka imaanayso ayaa laga arkaya wejigeeda murugada ka muuqato. Ciyaarta ayaana bilaabanayso, balse wax dareena uma hayso oo dhowr mar ayaa la fiiraya. Dhan kale gabadheeda qalinka ayaa lagu bilaabay. Mary aad ayaa loo garaacayaa ilaa ay dhul ku dhacdo. Sidoo kale qalinkii Naana waa lagu guulaystay, iyadana dib ayay awoodeeda u helaysaa oo waxa ay si xun u fiiraysaa gabadhii kale ilaa ay dhulka la dhigto feer daran, taas oo ay kasoo kici weyso. Sidaas ayna Mary guusha ku helaysaa. Aad ay u oynaysaa markii ay guulaysatay. Xilliga biladda iyadoo murugaysan ayaa loo sheegaa inay xaaladda Naana caadi tahay. Aad ay usii farxaysaa. Calanka waddankeeda Indiya ayaana noqonaya kan ugu sareeyo. Hami kasta oo aad leedahay ha ka quusan, dhibaato kasta oo aad u martid maalin un waa ka guulgaare. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Mary Com. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.